Dagaal kalaa yimid oo kii sokeeye aan ahayn, oo dagaal nabadiid ah, oo dagaal diimeed ah, oo diintii oo si xun loo fahmo, oo fikri ah oo aada u qaab daran baa yimid marka oo qarqarxaya. Marka dagaalkaas sidii loo xallin lahaana Jaamacadda Muqdisho ooga fadhina. Annaga xukuumadda Soomaaliyeed go-aan waxay ku qaadatay oo ay aragtay dalkan inuusan dhaqaaq lahayn oo uusan dhaqaaqi karin haddaan amniga wax laga qaban. Marka waxaa priority number one noo noqday oo khasab nagu noqotay inaan dhahno waa amni, inaan dagaal galno. Dagaal buu dalku ku jiraa. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Muqdisho kow ka tahay iyo dhallinyaradeeda iyo aqoon-yahanadeedu ka codsanaynaa in dagaalkaas la barbar istaago dowladda iyo hay-adaha ka shaqeynaya oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Guulo la taaban karo ayay xaqiijinayaan, waana is xoreyn karnaa. Intaa waxaa garab socda oo tiina weliba ay aada ugu weyn tahay dhinaca caqliga iyo fekerka iyo maskaxda dadka waalan, because saddex dagaal oo waaweyn ayaan kula jirnaa. Midka koowaad waxaa waaye waa dagaalka fikriga iyo maskaxda dadka laga xaday in maskaxda loo soo toosiyo. Kaas baad si xoog leh wax uga qaadan kartaa. Midka labaad ee muhiimka aan kula jirna waxaa waaye waa dagaalka dhaqaale. Midka saddexaad ee ugu dambeeya wuxuu yahay dagaalka militariga ah iyo xabadda. Saa darteed intaas oo dagaala way isgarab socdaan, wayna isdhex socdaan. Waxaan rajaynaynaa kaalintiina inaad ka qaadataan oo ah dagaalka toosinta iyo horumarka iyo horumarinta maskaxda. Arrinta la sheegay abaaraha waa dhibaato aada u weyn oo jirta runtii, dhib aada u weyn. Dadkeenna wax aan horay usoo marin ayaa hadda jira, inay four seasons oo isla socda oo isdaba socda inaan rooba di'in, oo dadkii ay abaar, xoolihii inay dhaafaan, dadkii inay hadda meelaha qaarkood inay dhintaan. Nasiib darro kale waxaa ah haddii xataa wax la gaarsiin lahaa inay adag tahay sidii wax lagu gaarsiin lahaa, oo ay nimankaas dhibka badan ee mushkiladan hadda sheeganaya ee fikraddu maskaxdu ka qalloocatay, caqligu ka qalloocday iyo caqiidadu ka qalloocatay, in ay caqiidada qalloocatay foolxumadeedu inay tusisay inay dadkooda gaajo u dhintaan intay block gareeyaan jidadkii oo dhan. Waxaan la tacaalaynaa in jidadka la furo. Waxaa runtii wax lagu farxaa in from Beledweyne ilaa Buuloburte maanta ay furan tahay oo ay nadiif tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inta kalena in Ilaahay fududeeyo oo dadkaas jidadka loo furo si loo gaadhsiiyo waxyaabaha aas-aasiyaadka ay u baahan yihiin, si loo gaadhsiiyo. Marka runtii Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadaha kale ee dalka ka jira waxaan ka codsanaynaa inay barbar istaagaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan oo haddeertaan gartay meesha laga jiro, oo haddeertaan gartay inaysan abeesooyin ku haysan karin caloosha oo aysan guryaha u fadhin karin. Marka inay qeyb weyn ay ka qaataan, caqliga oo dhan halkan u yaallaa, qeyb weyn oo hogaamineed iyo toosineed ayay leeyihiin inay ka qaataan ayaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Si guudna jaamacadaheennu inay focuska saaraan in culumta researchka iyo cilmi baarista xoogga la saaro. Waxaan joognaa dhinaca dowladnimada meel fiican, hay-adaheenni way dhismayaan. Waxaan rabnaa marka inay ay hay-adaha cilmi baarista iyo aqoontuna ay sidii hore ee ah in masalan cilmiga de in la generate gareeyo cilmi iyo in haddana lasii generate gareeyo oo lasii waxbaro keliya aysan ahaane, in problemka bulshada haysta sidii loo xalin lahaa in aada looga fikro, taasaa loo baahan yahay. Oo weliba bulshooyinku isku problem ma aha. Waxaan u baahannahay cilmi baaris Soomaali aan u baahannahay si ay usoo baxdo findings Soomaali xal loogu helayo oo la dhihi karo waxay xal u yihiin mushkiladda Soomaaliyeed, ayadoo diinta iyo dhaqanka iyo cimilada iyo taariikhda la isku laaqayo. Intaas waxaa soo baxaya markaa dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, dowladday u baahan yihiin waa noocma. Doodaas waa la furi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa xilligan Doctor Cabdiraxmaanna qeyb ballaaran buu ka yahay dastuurka iyo maxaan ku dhahaa Samayntiisii baa weli socota. Waxaan rajaynaynaa wuu dheeraaday, laakiin inaan soo finalize garayno, inaan lamasaadka ugu dambeeya in si xoogla looga qayb qaato ee nooca aan rabna iyo dowladnimada aan u baahannahay nooca ay tahay. Ma raba inaan kusii dheereeyo. Runtii hambalyo ayaan leeyahay jaamacadda iyo madaxdeeda.